Alle ha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marxuum Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Aaskan oo ay kasoo qayb galeen isimaya madax dhaqameed kala duwan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan oo ka kala yimi shanta Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta magaalada Laascaanood ay ahayd meel aada u mashquulsan, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumkan ay duuciyeen islamarkaana ay ka warrameen wanaaggiisii.
Ilaahay ha u dembi dhaafo salaadaad ku tukateen iyo ducadiinaba ha ugu dembi dhaafo. Idinkana ajar iyo xasanaada Allaha idinka siiyo. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa mid jooga oo goobta yimid iyo mid saxaafadda ka soo hadlay iyo mid maqan oo daruuftu saamixi weyday, intaba waanu ka guddoonnay tacsida, waana soo dhawaynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhawaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, waanu idinka mahad celinaynaa mid maqan iyo mid jooga. Wuu yidhi mid saxaafadda maqlaya iyo mid jooga oo hadda taaganba waxaan leenahay hala cafiyo. Waxaanu kaloo leenahay innaga lafteenna aan iscafino.
Aaska Garaad Cali Buraale Xasan aad Ilaahay subxaana wa tacaala baa awalan ku mahadsan. Marka labaad, sidii jiif caaqilku uu sheegay Xasan Maxamed Saleebaan Shabac, waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha kala duduwan, madax iyo madax iyo mijaba leh, meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhow intaba ka yimi ee nagala soo qayb galay sida wanaagsan, weji furnaanta leh, howlkarnimada leh. Yacni aaska Garaad Cali Buraale Xasan waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intii soo safartay safarka Allah u fududeeyo, iyagoo nabad qabana Ilaahay subxaana wa tacaala guryahooda Allaha ku celiyo. Inta bugta ee xanuunsanasana Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha caafiyo. Intii dhimatay ee Garaad Cali Buraale ka horraysay oo maanta ugu dambeeyana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa oo Ilaahay u weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qubuurta u waasiciyo.
Garaadkeennii Garaad Cali Buraale, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay joogtaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Runtii ismo badan baa ilaa xalayto isoo wacay, kuwo bari jooga, kuwo qurbaha jooga iyo odayaal kaleba oo yiri tacsidaa naga gaarsiiy eheladii iyo asxaabtii iyo dhulbahantaweynaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Cigaal, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Deesa laga sheekeeyey, geerida waa xaq, qof kasta waa huran tahay. Sidii la sheegayna dhammaanteenba aan saamaxno inkastoo
Uga ducaynaynaa, Ilaahayna uga baryanaa jannadii Garaad Cali Buraale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa janna farduuse Ilaahay inuu geeyo.
Doon islaama oo ifka lagu jecel yahay, Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii ifka lagu jecel yahay aakhirana waa lagu jecel yahay. Jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo. Intii uu ka dhashay iyo heladiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanna golaha isimada Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Gabamaweyte, Ilaahay jannatii fardowsaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, jannada albaab Allah uga furo. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aasha Munkar iyo Nakiir Allah u fududeeyo.
Subxaanood garaadka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Garaadku wuxuu ahaa nin wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo dadnimo leh oo aadaab leh oo shareecada aad iyo aad ugu taxalluqa oo sadaqatuljaariya ku dheereeya. Ilaahay intaaba ha u anfaco.
Ee Xargiga waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo.
Eheladii iyo qaraabadii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Qiinay wuxuu ahaa samafale, dadka dadka u samafaluu ahaa, dadka masaajidada ku xidhan buu ahaa, dadka masaajidada dhisuu ahaa, dadka aad iyo aad shaqada weyn ee diinta ka shaqeeya buu ahaa. Waadna dareemaysaan qof walba waxaa raaca camalkiisa.
Ilaa North America, ilaa Africa, ilaa dalka gudihiisa, dhammaantiinna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ismadii golihii dhaqanka waa direen. Anugu afka dhallinyarada gobollada SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaan ku hadlayaa. Aad baanu garaadka uga tacsiyadaynaynaa. Aniguna faamiliga garaadkaa ka mid ahaye, awoogay buu ahaye.